Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dagaal ba'an ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qodobkaasaan diiradda saari doonnaa, iyo Alcadaala oo dagaalka qayb ka noqday, isla markaana ku soo biiray safka Xasan Sheekh Maxamuud, weerarkii oo tiro batay, xildhibaanadii oo cabsigelin iyo cagajuglayn lagu bilaabay, qaraxyadii aan hore u sheegaynay oo ma arkaysa xalay toole digniin looga dhigayay baarlamaanka Soomaaliya. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sida xaqiiqada ah waa nin dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo horjeeday, waa nin mucaaradnimadiisu ay aad u adkayd, u dhashay beesha Habar Eji oo cayr Habar Gidir ah. Laakiin waxaad moodaa inta wax mucaaradaysa oo ka soo jeeda Habar Gidir kan ugu roon in uu yahay oo ma arkaysa ugu jilliinka fiican ayaad moodaa, inkastoo badda uu gatay, wasiirnimo uu ku beddeshay lagu eedeeyo, inkastoo ma arkaysa ra'iisul wasaarnimo uu ka raadsaday Farmaajo, markuu waayeyna mucaaradnimo uu bilaabay, ka horna ma arkayse ii geeya uu ku jiray. Isagu had walba siyaasiga dantiisuu fiirsadaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadda waxaad moodaa inuu soo karaar qaatay, inkastoo controlta opposition waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo oo macnihii mucaarad controlta opposition loo yaqaano uu yahay oo macnihii gargaar maka uu samaynayo, laakiin haddana jiliinka ninka ugu dhow ayaad moodaa inuu yahay kuwa wax mucaarada. Si kastoo ay ahaataba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu si toosa uga hor yimaaday, uu caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud yacni labada xisbi uu doonayo iyo in dalka ra'iisul wasaare meesha uu ka saaro, uu u yeelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awoodda gacanta uu ku qabsado, taasi inaanay shaqayn karin, sidaasna aanay ku ballamin isaga iyo ma arkayse yacni madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha oo golaha wasiirada maanta hogaaminaya, wasiirka koobaad ah, laakiin jaabka ugu jira Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu qandaraas iyo lacag intay kaa jirtaa keliya shaqo ka dhigtay. Si kastoo ay ahaataba, Cabdiraxmaan wuxuu si toosa u leeyahay madaxweynihii isagaaba macnihii shaqadii oo dhan isku qabtay, isagii ayaa ra'iisul wasaarihii ah, isagii ayaa wasiirka arrimaha dibadda ah, isaga ayaa wasiirka arrimaha gudaha ah, isaga ayaa wasiirka gaashaandhigga, furintii buu joogaa, isaga ayaa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, isagaa meel walba shaqada dadka geynaya, isaga ayaa ah yacni dowladdii oo dhan, isagii ayaana marka waxa noolba waa baarlamaankuu yidhi. Haddii qodobkan ma arkaysa uu meel marana, dee waxaa weeye baarlamaanna ma jiri doono. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, annagu markii golaha wasiirada uu dhisaayey, kalsoonida uuna weydiisanayey, sidaan nagalama ballamin, ballanteenu sidaan ma ahayn in ma arkaysa dowladdu iyo wasiiradu xukuumadda ay fadhiid noqonayso oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska adeeganayo, de sidaa nalooma sheegin. Maantana dowladdii oo dhammaa Xasan Sheikha madaxweyne ka ah, isagaa wasiir ka ah, isagaa ra'iisul wasaare ka ah, midaana midna qabata maan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur waraysigaasi kulul markuu dhiibaayey, wuxuu la shiray ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ma arkayse Xasan Cali Khayre, iyagoo ku ballamay sidaan idiin sheegnay in ay maarta kala hortagaan haddii baarlamaanka Soomaaliya xitaa ay u codeeyaan rabitaanka dalka dictaatoriyad in la geliyo oo Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisii iyo saaxiibadiisu Dam al Jadiid hadday shaqayso, xitaa intii dalka Soomaaliya dictaatoriyad la gelin lahaa xabad baan kaga hortegaynaa buu yidhi. Oo waxaa weeye awooddeenna oo dhan macnihii musbaar wuxuu yaqaanaa burus, annaguna waxaa weeye mucaaradnimada xabad baan u bedelaynaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waraysiga markuu dhiibay, waraysi karkaraaya, waxaa durba u soo jawaabay Cabdiraxmaan Alcadaala oo u dhashay beesha Saleebaan, uuna ka yahay Habargidir Saleebaan marka laga reebo laga yimaado macnihii Dashame oo Abokor ah, ayaa ma arkaysa isagana idaacadda soo istaagay, isla markaasna isku dayayay inuu difaaco Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ma arkayse goomaar oo macnihi hadal durxulid ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu u tuurayay. Bal aanu dhagaysanno marka ugu horreysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo aad taqaanaan oo seeftiisii galka kala baxay, Aan dhegaysanno Cabdiraxmaan.
Isdhex joognay dalka uma fiicna nidaamka parliamentariga, waxaa u fiican nidaamka presidential. Madaxweynaha nooma sheegin, xisbigiisana dad asxaabaan nahay inta la shiray ma dhihin annaga waxaan rabnaa dalka systemkiisa constitutionka inaan bedelno, ma uusan dhihin. Golihiisa wasiirada markuu dhisaya magaaladana joogno waana ka warqabnaa oo prime ministerka magacaabayni wax ajando siyaasadeed oo golaha wasiirada ka dhaadhiciyo oo yidhi go'aankaanaan gaaraynaa ma jirin. Horta madaxweynaha wax hadday ku dhasheen dhawaantan unbay kusoo dhaceen. Hadda madaxweynehena hadda suu ku dhaqmo waa presidential la deerta. As we speak, hadda aanu hadlayno, madaxweynaha dhaqankiisa waa presidential. Go'aan kasta oo muhiim ah oo dalkan asaa gaara, asaa lagu tagaa, asagaa go'aanka talada iska leh, asagaa hadda dowladda dal iyo dibadba ku matala. Ma taasaa naga qarsan? Hadduu madaxweynaha marka injaasaad samaynayo oo wax qabanayo, hadda inuu qabtaa la rabaa u keeno. Waxaan ka rabnaa madaxweynaha inuu maxkamadda dastuuriga dhiso. Waxaan ka rabnaa weliba inay madax bannaan tahay oo xaqiijiya inay madax bannaan tahay. Waxaa fiiri, baarlamaankan kamid ah aniga guddiga maaliyadda la sheekaystay, waxaa la isku dhaafi waayey hanti dhowraha la madax banneeyo, ha laga madax banneeyo laanta fulinta, ha la hoos keeno hay-adda riqaabada. Fiiri, hanti dhowrka wuxuu kamid yahay hay-adda riqaabada uu kamid yahay, soo maaha? Hay-ad hanti dhowrka wuxuu kamid yahay hay-ad riqaabiyu kamid yahay, hay-adda wax kor joogtaysuu kamid yahay. Shaqadiisa maxaa waaye? Hantidii qaranka sidii la rabay ma loo isticmaalo inuu hubiyo waayo. Adduunka dhan wuxuu hoos joogaa inta badan baarlamaanka hoos joogaa. Waa la kari waaya executive in la hoosgeeyo baarlamaanka, waa la kari waaya. Negotiation dheer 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 kabacdi ayaa si un xal mastuura wax lagu xaliyey. Annaga marka madaxdeena saan u aamino, waxaa laga rabaa inay ayada la timaado wixii lagu aamini lahaa. Dadka Soomaaliyeed waxay ku aamin lahaayeen habdhaqankaa kow ka ah. Dadka Soomaaliyeed saa ula dhaqmaysa, ma u siman yihiin xuquuqda? Ma u siman yihiin khayraadka dalka? Ma u siman yihiin xilalka iyo jagooyinka? Ma u simaysaa? Ma tahay qof la aamini karo? Hay-adihii ma madax banaynaysaa? Markaasaa dhihi karaa war qofkan hala siiyo nidaamkan. Laakiin adoona tallaabooyinkaas qaadin haddaa dhahdo gacanta xukunka ha laygu aruuriyo, oo weliba hadda waa buu aruursan yahay madaxweynaha, khayr Allah siiya, si ha laygu geliyo oo sharci ha laygu geliyo haddaa dhahdo, taas dee dadka Soomaalida uma sahlana. Intaan isdhex joognay dalka uma fiicna nidaamka parliamentariga, waxaa u fiican nidaamka presidential. Madaxweynaha nooma sheegin, xisbigiisana dad asxaabaan nahay inta la shiray ma dhihin annaga waxaan rabnaa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warka uu caddeeyey, wuxuu yidhi toosuu u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud: saaxiib baynu nahay, macnihi nooma sheegin, gadaal bay kaga dhalatay. Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha markuu dhisaayey, ra-iisul wasaaraha uu keenayey, Xasan Sheekh Maxamuud nooma sheegin buu yidhi, macnihi nagalamala tashan, talana ma uusan siinin, waxaan gadaal bay kaga soo dhasheen. Hadda madaxweynaha waxa uu u ololeynayo hadduuba ku dhaqmaa buu yidhi, waa presidential, hadduuba samaynaya, isaga keligiisaa safra, isagaa howlo qabsada. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddana wuxuu sii rabaa buu yidhi ha la ii dhammaystiro, gacanta ha la iisii geliyo. Taana ma shaqaynaysu yidhi, ummadda Soomaaliyeed kama gedmi kadho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidaasuu caddeeyey, walaalayaal. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waraysigan u dhiibay, waxaa dagaalka ku soo biiray Cabdiraxmaan Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Ninka Saleebaan ayaa hadlay oo Fahad Yaasiin oo horaan u sheegay in Alcadaala uu dilay, wax ka dilay gabadhii Gaaljecel Ikraan Tahliil Faarax oo Niise ka tirsanayd, oo Fahad Yaasiin uu sheegay in Mahad Salaad oo u shaqeeya Al-Shabaab iyo Mahad Karate oo isaguna Al-Shabaab amiir ka ah iyo Cabdiraxmaan Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya oo Sacad oo reer Hilowle ah, afartaasi nin ee Habar Gidirta ah midina uu yahay Al-Shabaab, in ay dileen sheegay. Qayb uu ka ahaa dilkaasi sida uu Fahad Yaasiin sheegay, isagana waa uu dhawaaqay. Alcadaalow, soo dhowow. Soo dhowow.
Dalkeena haraadi ku yahay dhaqanka aan lugaha in la isku dhego oo intaasoo dhan ay dad dana gaara la isku dayaan inay dadka Soomaaliyeed indhahooda ka leexiyaan. Waqti aan fogeyn, saacado ka hor, 10 dhowr saacadood ka hor, in aad arkayseen dad mas-uuliyiina oo dadka Soomaaliyeed inay matalaan raba oo dadka Soomaaliyeed matalaadooda sheeganaya oo waxaasoo dhan raba inay dafiraan. Walaalayaal, inaan idiin sheego guushan weyn ee halkan la xaqiijiyey ee madaxweynaha uu hogaamiyey ee dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaysay.
Waay, Alcadaala wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii lugaha in la isqabto ma fiicna, in la isqabto lugaha ma fiicna. 24-kii saac ee lasoo dhaafay dad baad arkayseen siyaasiyiina kulaha oo siyaasadda inay dadkan hogaamiyaan doonaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tuuraya, oo ma arkayse macnihii wax qabadkeen oo dhan raba inay dafaraan oo ay dafiraan oo ay inkiraan. Madaxweynaha guushuu gaaray, Dowladda Damuljadiid horumarka ay ummadda u samaysay, meesha uu taagan yahay meesha u dhowna waa Boosaneer, way soo uraysaa. Magaalada Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya, dadka biyay ku dhex jiraan. Marka sidaasi awgeed Alcadaala dagaalka qayb uu ka yahay. Walaalayaal, weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Alcadaala oo la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna weerar ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaasaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Firdowsa.